Addis Ababa ayaa looga yeedhay Siciid Deni, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka horeeyo. Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa ciidamadii Etoobiya fursad waxay ka heleen gobolka Hiiraan, wayna soo gelayaan. Ujeedadoodana waxay tahay in qof alla qofkii koonfurta degan Shabaab ahaan ay u toogtaan. Waa qodobka labaad, waana fursad ay ka arkaan.
Hiiraan hadda joogaan.
Adiga naga aamusan marka aniga dhamaysta waxaa doonta ka hadal, kuwaas kugu soo socdaa ka daran. Magaalada Goday joogo 2 milyan oo ciidamada Oromada loo Ethiopia iska daa, kuwa ka sii daran baa soo socdaan.
Hiiraan hadda joogaan Ethiopian. Waraa fiir.
Oo adiga kuwaad badin kala qaban ninkaan aniga shanteeda daqiiqa aan hadlay.
Ku soco, ku soco, taliya dawo ma lahayn.
Haa, in adeer waxa waaye iyo war lagu soo dhibo waddanka wax ka leeyahay, cadow inuu dalkayga qabsado ma rabo. Khataraha soo socda inaan soo gudbiyo waaye. Dani wuxuu u socdaa magaalada Goday. Magaalada Goday waxaa joogo 1 milyan oo Oromo oo Abiy labadan sano oo tababartay oo badda Soomaaliya ugu talagalay. Ii sheeg in Dani kadib Goday markuu taga Addis Ababa uga gudbayaa. Waxaa ku sugaya Addis Ababa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland. Cid kasta soo weydiiya, investigation sameeya, baaritaan sameeya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Oromo waxay isku diyaarisay Abiy Axmed badda inay galaan. Waxay kale fursad ka heleen ciidamadan Shabaab oo culayska soo saaray gobolka Hiiraan. Waxaana loo ballan qaaday reer Hiiraan ayaga intaanan ahayn in Al-Shabaab laga dhigo oo la toogto ilaa iyo Muqdisho soconaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ee dowladda idiga qarisay, Maraykanka dhaqaalihii wuu ka goostay dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka bixi rabaa dalka Soomaaliya Maraykanka asigoo Etoobiya la shaqaynayo. Maraykanka gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya wuu ka bixi rabaa. Walaalayaal, annagana TikTok aan ku jirnaa, hurdo dheeraan ku jirnaa, qabiil baa meeshana dhigay. Labadaas maamul ee Somaliland iyo Puntland Etoobiya si toosa ula safteen. Maantadan wiigan gudahoodana si toosa waxaa lagu yiri madaxweynihiina official ayuu noogu saxiixay badda, adinkana waa inaad saxiixdiina la yiri. Weliba waxaa saxiixaysiin, waxaa dhici doontay dheheen badda markay ciidamadayna gelayaan dad wadaniyiin ah oo hubka la soo ordi doono oo ciidanka soo aadi doono, in aan si toos u toogano dadkaasaa laga saxiixayaa Dani iyo iisha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha naftirkiisa Xasan Sheikh wuxuu joogaa magaalada Mushin ee dalka Jarmalka, wuu ku xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Masar markuu ka tagay Jarmalka loola cararay, wuu xanuunsan yahay madaxweynuhu. Waayo waxaan kaloo idiin sheegayaa maamulkan Qaatumo oo la sameynayo naftirkooda afar faragelina ku jirto. Waxaa faragelinayo Puntland, Etoobiya, Somaliland. Ii sheeg siyaasadooda ayaga xitaa labaa loo kala jibin rabaa. Qorshuhu wuu dheeryahay. Etoobiya way soo jeesatay, cadowgu wuu soo dhaqaaqay, badda way usoo dhaqaaqday. Haddaa beentii u moodiina Dani waxaad arki doontiin Addis Ababa soo dhex taagan. Waa jaajuus Etoobiya u shaqeeyo, ayaga iyo Somaliland Etoobiya toos ugu biireen. Waa ka baxay akhyaar, shaqan geli rabaahe.
Waa kulle.
Arrintaa waa
Shirwac, Shirwac ku soco. May, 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 libaax dib u joogso, Shirwac ku soco.
Ninkaas beelowgaan usoo qabsada, ninkaa beenta daldalay.
Waa sugi kartaa le. Shirwaca ku soco, dadka badana kaa soo horeeyay.
Gay.
May, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ninkan iska hadlaya, ninkan iska
Shirwaca ku
Ninkaa weyn ee beenta hadda daldalay beelowga.
hadlaya. Maya, Ninkan ha iska hadlo wixii jira cakaaro.
Dooda mi maqlaysaa? Mee mooday waan ku dejinayaa.
Abay, qofkii Qofkii caytama tuur, qofkii caytama
Haa, waa tuurayaa. Ku soco, Shirwaco.
Waxa weeyaan
Maxay tamaya?
Maygaaga u kaadi baniyo.
Shay muudgalnimo maxaa kaa qaldan adiga? Macnaha waa la kala horeeyaa meesha.
May, hoos baan fadhiye, ninkaan beentiisa dee la hadla waaya, bal wax soo sheeg haye.
Fadhiiso, ku soco, Shirwaco. Qof dambe mayga ku soo
Wax yar wax yar waan casheynayaa, ku socdo qof kale.
Shirwac, fikirkaaga kuwad, fikirkaaga kuwad, Shirwac.
Wax yar cashaan.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay dahodanay ka wareeg.
Qof kale.
Adaa ku xiga, adaa ku xigay. Shukurtu Shirwac ha hadlo.
Shirwac wuxuu yidhi qofiga hormari adiga, macnaha qofiga hormari.
Okay.
Hodanay.
Waa casheynayaa hodanay.
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareega marka, ka wareega.
Okay, ku soco, libaaxa.
Waxaan waxa koornamyada waa la gubayaa gebigooda, macnaha waxa meelaa la isugu geynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan arrintaa waa arrin xaqiiqa weeyaan. Dhegeysta, horta waxa weeyaan dhegeyst, horta Etoobiya waa sax waaye, Hiiraan waa soo gashay. Waxa weeye weliba waxaa kasoo horeeya kuwaan ay dhahaan New Booliska neo. Dhegeyst, waana joogaan waddankana waa ku jiraan sida saxda ah. Laayon wuxuu ka hadlaya wallahi waa sax waaye, waxbaa ka jira macnaha Hiiraanayba ku jiraanba New Poliska arkaysin xataa oo Etoobiya waxa weye u shaqeeya. Dee waxa weeyaan maadaama Soomaali ay yihiin ayakaa la isku soo hormariyey. Hadda Hiiraan oo dhan ay ku daadsan yihiin.
Day garab bay siinayaan, miyay ku mudaharaan?
Garabay siinayaan. Waxa weeye sababtaa waxa ayaka af Soomaali ku hadla waa la isku soo hormariyey. Fahma adinka, fahma. Marka waxa horta New.
Argagixisada New Police.
Dee garab garab maxaa aniga ayakaaba hubeeye, ukaadi, isdij adiga, isdij, ayakaaba hubeeye. Waxaan waxa weeye jallaafa la yidhaha, ukaadi. Sababta loo aaneynayana waxa weeye madaxweynaha, sababta waxa weeyaan dee waa isagii Masar tegey. Masar say u tegi kartaa? Etoobiya halkaasi ka uranaysaa madaxweynaha qaranka. Dhegeys Soomaaliya, dhegeys. Horta meeshaa waa silsilad isku xiran, waa arrintan. Waana ogtihiin Masar iyo Etoobiya hadda macnaha qirqir, weliba xataa Masar ay dhahda waxa weeyaan, ma garanaysaa, daamkan waxa weeye November aa lasoo gabagabeynaya, xaflada loo dhigayaa, waa waxa weeyaan hawada ma ka duqaynaya ay tiri Masar. Sidaa la aajigeed madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu booqdo Masar, Etoobiya halkaasay ka caraysan tahay. New booliska already waxaa lagu soo daadiyey Iiraan. Hiiraan dee waxa dagaalayba diyaar u yihiin. Hadda waxa weeyaan waa Somaliland already waxa weeyaan waa Addis Ababa ay fadhisaa oo already ay fadhisaa. Hadda Deni waa tegayaa oo waxa weeya waa maqlaysiin oo Deni waa ku xigaa. Horta waxa weeye jaajuusiista ugu weyn ee koonamyada ugu weyn ee Soomaalida lagu dilaba waxa weeye waa labada maamul waaye. Dhegeys, in la isfahmana waaye muhiimadda. Waxaan ka hadlaynaa ni waa saxiix weeyaan, fahma. Waa arkaysiina u malaynayaa waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan Puntland oo Siciidan uu hogaaminayo Khaatumo sidii loo baabi'i lahaa xataa inay ku heshiiyeen aan kala qaybsanna calaashaan, laakiin wax ka shaqaynaya malaha. Ayakaa maamulaa niyo dowladda dhexa wax aqoonsan karta, Khaatumana sida loo aqoonsado weeyaan. Horta intaa inay fahmaan waayeen kurtunadan macnaha Itoobiyaanka kondomku waa niyo afka hore lagu wato nacallaa midgaantii dhashay ku yaal. Meeshaan dowlad iyo nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo waxbaa ka jira niyo dastuur ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay guud ahaan. Dee haddaba ayakoo maamula yaa ka dhaadhiciyay Khaatumo xataa waxa weeyaan, ma garanaysaa, in la fashilo oo markaa laga hortago si macnaha Khaatumo loo kala tuuro ee dowladda dhexe maamul waxay wadato Etoobiya hoos galaya. Etoobiya dee waa waddan kale waaye. Intaa xataa ma fahmayaan kondhomyadan moogta. Marka haddaba runtaa la isku sheegaya. Horta runta waxay tahay labadaa kondhom, labadaa maamul oo waxa weeyaan niyo kansarka ummadda Soomaaliyeed ku ah ee waxa weeyaan markaa waxa weeyaan intaa wax maleegayay hadda Addis Ababay ku sugan yihiin si macnaha Soomaaliya loo waqii lahaa howlaha waxaas ka shaqaynayaan. Somaliland iyo macnaha waxa weye Puntlandna waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen munaafaqada kaliya waaye iyo ummadda Soomaaliyeed sidii waxa weeye ajaaniib iyo shareer iyo kurtunno iyo dad macnaha waxa ummadda Soomaaliya dhibaateynaya si ay ugu soo horkici lahaayeen, si ay danahooda u gaaraan, si macnaha maamulka Khaatumo meesha looga saara xataa koway ka tahay colaadda meesha ay ka jirta waxa weeye Khaatumo se macnaha u aqoonsan kartaa dowladda dhexe. Marka niyo Khaatumo niyo waa tagtaan leenaan, marka qalbadiinana ka jara. Waa dad waxa weeye degaankaa iska leh, ayakaa u tashaday adeer. Waxa weeye horeyna u dhaqaaqaysaa. Hadda idiin sheegaynaa macnaha ama derbiyada naasaha ku garaaca ama gaalo futadeeda ama Oromo xataa iyo waxa weeyaan iyo Amxaare iyo waxaan la fahmayn futada la gala. Niyo Khaatumo waa tagta niyo iska ilooba. Macnaha heesaa waxaa jirta, macnaha waxa weeyaan hees waxaa jirta waxa weeyaan magaras BK qaadi jiraa umalaynaya heesta. Niyo heestaasaa macnaha waxa weeye u shidan aan u shidaynaa. Waxaan leenahay iska ilooba. Ah, cudoon waa tagtay, iska ilooba.
Walaalkay Jimcaale, waa ku salaam walaalkay.
Dhigayaa mugta cudoon waa tagtee, iska ilooba. Ah, maamul labada maamul oo darfaha ee Puntland iyo Somaliland adeer waxa weeyaan Amxaaro iyo Tigree iyo
Waxaad iga dabageeyey horta maxaa?
Waxa weeya niyo mudgal waaye hadda maxaa midgaanaha maxay ahaan macnaha niyo mudgala waaye, maxaa qaldan niyo? Xadiisaa wadnaa, xadiiskii aan soo dhexgal waaya. Waxaan kusoo koobaynaa marka waxa weeyaan niyo koonamyadii waxa weeyaan niyo waddanka waa laga cirib tirayaa sida caadiga ah.
Ayna waa ka beri.
Wax adiga hadda ay ka bedeli karaan ummadda Soomaaliyeed iyo jadwalka loo dejiyey iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulada markaa waxa la dhammaystiray ilaa waddanku waa federaal weeyaan. Qaartuma haddoo kale xaqay ulaada haddee in state gooniya halkaa degan nidaamkooda, howlahooda, waxooda waxa u madax bannaanaadaan waa xaq weeyaan. Marka kurtunada waxa weeyaan ma garanaysaa waddanka intuu qalalaasaha ku jiray ka faa'iidaysan jiray. Hadda dee waddanka waa toosaniyo ummadda Soomaalida indhaha waa u furan yihiin, waana arkayaan waxa dhacay. Marka hadda waxaan leenahay aniga koondhom soo wadataya, midgaan ahaataya, madaxa lagaa jebinayaa, macnaha waa la iska dilayaa, labadiinaba waa wada dhiman kartiin. Macnaha ka fogaada hawsha. Macnaha ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, indhaha u furan, indhihii macnaha fuul aa la shitay. Ummadda Soomaaliya waa idin daawanaysaa. Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada koondhomnimada. Waxa weeye arrintaa waa fishlu fishlu, ka fogaada aan leeyahay stos.
Way dhan tahay libaaxa, waa maxay dee? Shirwaco ma joogta, waa kaa boodsiinaya haddaad joogin.
Asadoo ku soco.
Aniga ii dhib.
Asad baan siinaya, adu hataa soo gashay queuga gal baan ku dhahay imisa ka hor. Ku soco, Asadoo.
Horta waa in islaamay hodanay dhammaantiin iyo Guraceel, laakiin horta intaana ku socon hal su'aal. Anigu maadaama aan ahay qof adduunkanba aan war ka hayn, raallinba ka tihiin waxaanta waxayna ogeyn iyo dunidan maanta.
Dhegeysta, wacan noqon dunidan wax joogin kama hadlayne. Moogay ku soco miya moogay?
Aa, bas bas waaye.
La geyn rabaa diro asadoo sii daa, asadoo sii daa, adduunka Aakhira maxaa u dhexeeya macnaha?
Libaax. Adigu ha dalban libaaxo, qof ha dalban adiga waa la meg waa leeyahay.
Marka anaa laysiiyey mud gala.
Aniga hodan baa ila hadashay waxay
Aniga Aniga
Maya. Asadoo mar kale programkaas galayna inoo joog. Miya moogay ku soco, meesha rag baa isku arkay.
Ah, mud gala.
Maya,
Marka mooga yaa maanaa ka yaa ka wadaa mooga aniga?
Anaa malaha anaa kasoo horreeyaan malaynaya.
Warar maygaag dhe, maygaag mooga maxay tahay?
Iyaga ku
May mudgal, mudgal. Marka ninkan kaloo mudgal, aad iyo aad, thank you. Waan salaamayaa. Horta ninkii lahaa Madaxweyne Xasan baa xanuunsan waa beentiis weeye. Maalintii markuu ka tegey Egyptina wuxuu tegey Turkigu tegey. Marka hadalla beena in loo sheego mujtamac intaa dhan 200 oo qof gaaraya waa khatar weeyaan. Xasan ma xanuunsana, maasha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya nabad qabaa, shaqadiisina caadigu u wataa, hawshana waa kala socotaa. Cayda iyo habaarkii waxaana waa laga fiican yahay. Soomaaligu aad buu u fara badan yahay, adoon caytamin baad adeegsan kartaa, waxna waa support garan kartaa. Dabcan siyaasaddaad ka hadlayseen, siyaasaddu meel fiican bay maraysaa, heer saraa. Wax yar yar baa jira oo siyaasaddaana saa iska ah, caalamku dhan baa saa u qasan. Waana soo dhammaanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ethiopia waxba naga qaadi mayso, iyadaa yaaban. Isku dayo way jiraan ayse samaysay, laakiin waxaas waa la soo afjaray. Soomaaliya saa la socotaan, Turkiga heshiis la gashay waqti 10 sana inay badda Soomaaliya ay difaacdo. Labada baarlamaan baa baasgareeyey. Maraakiibtiina way keentay, ciidamadiina qaar bay keentay, qaarna waa soo socdaan. Gaaskii buu qadayaa. Maraakiibtii gaaska qodaysana waa lasoo wadaa oo hadday soo garanaysaa maalmahan inay shaqo bilaabaan baa laga yaabaa haddii laa yidhaahdo. Marka hore taa waa isku dhamaatay, sheekadaas waa isku dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi duni heshiisuu yidhi, Soomaali heshiisa, Soomaali heshiis, Soomaalida baa heshiiskii laga layaa maahane, dunidii kale intoo dhan waa la soo heshiiyey. Danta ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya, qofna cadaawad laba ah. Daraad wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Egypt, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Hadda ka hor wuxuu tegey Ethiopia, Addis Ababa, madaafiic baa loo riday. Marka meel kasta relationshipka wanaagsan baa laga doonayaa, laakiin Soomaalidu in iyadu dhalinyaro iyo adinku aad heshiisaan baa laydinka rabaa. Puntland waa deegaan Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Shaksiga markaa hogaamiyey iyo nimankaa xukunka haysta iyo dadku waa kala duwan yihiin. Dadkaa shacabka halkaa degan waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay oo aad u jecel weeye. Anugu kamana soo jeeda halkaas, laakiin xaqiiqdan ka hadlayaa. Maamulada maamulkan hadda la dhisaya Khaatumo aad bay u soo dhoweeyeen shalay iyo daraadba mikrofoonka.
Kama dhex gelin, laakiin horta abwaan Jeex Maroodi waa arkaysiin, Beledweyne dhex joogaa, waa joogaanuu kuleeyahay macnaha.
Waa u imaanaya, waa u imaanaya, ukaadi dhib male, waa u imaanaya.
Ka aamus, ha dhamaystay, ka aamus libaaxo.
Sug.
Taa waa u imaanayaa.